Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni mashruuca la dagaalanka nuurka iyo qaybtiisii afraad. Daawadayaal, haddaynu halkii kasii wadno, waxa uu yidhi: "Waxaan ka cawday inaanan ku noolaan karin cabsi joogta. Baawul waxa uu igu qanciyey oo uu igu dejiyey inay dhowaan dalka keeni doonaan ciidan difaaca danahayga iyo wakiilada qarsoon ee noo adeega. Waan ku niyad samaaday ballanqaadkaas, hase yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo warwar joogta. Mar kasta oo qof isalaamo, waxaan dareemi jiray naxdin, sidii uu og yahay arrimaha aan faraha kula jiro. Qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi u dhicin, mar keliya indhahayga maan siin jirin cidna. Fariin ayaa ii soo dhacday la igu faraya inaan madaarka ka soo qaado gabadh. Gabadhu ma aha mid ka tirsan ururka, laakiin waxay iigu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadi'da aanu aaminsannahay. Sidii baan yeelay. Subixii ayaan soo qaaday gabadh xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaan. Waxaa isku kay qaban weyday muuqeeda iyo waxa layga sheegay. Waxaan ka waraystay sababta ay dalka u timid. Waxay ii sheegtay inay ka qaybgalayso kulan samafal ah, iyadoo ay soo casuumtay hay'ad ka mida kuwa Qaramada Midoobay. Kulankii ayay ka qayb gashay, iyadoo aan u fahmay in la doonayo in ay hablaha tusaale u noqoto. Kulamo hoose ayaa loogu sii ballamiyey inay la qaadato hablo gaara. Markii ay hawsheedii dhammaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan caddaana oo madax ka ah hay'adda. Iyadoo dhaqankeedii beddeshay ayay farxad isku qaabileen islaantii. Anigu waan daawanayaa siday iskula jaan qaadeen. Waxaanse madax wareer ka qaaday oo igu weynaatay waxa afkeeda ka soo baxay gabadhii. Si toos ayay afka ugu ballaadhisay iyadoo islaantii ku leh, "Aan kuu bushaareeyo." Islaantii ayaa ku halcelisay, "Iga farxi." Waxay ku tidhi, "Aan kuu bushaareeyo, hadda kadib jiilkani khatar inaguma ah." Waxay sii raacisay inay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyey internetka oo caddaynaysa inay kor u kacday ilaa xad dhalinyarta daawata filimada xunxun iyo waxay ku magacowday porn. Fajiciso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday jiil dhan nuurkii qalbiga ay ka madoobaysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafiyo internetka. Kenya ayaan isku raacnay subaxii xigay. Markii ay gabadhii Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ah kii aan ka malaysanayay. Maryihii ayay tuurtay oo intay sidii hablaha reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo badan. Waxyaabaha ay samaynaysay waan ka tacajabay. Anigu Nairobi wax badan kumaan hakan. Waxaan u sii dhaafay Lisbon oo laygu soo casuumay shir qarsoon oo lagaga arriminayo sidii u ekaan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalidu. Shirkii waxaan kula kulmay Beeg oo ahaa shakhsiga guddoominaya howlaha la hayo. Waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida lagu samayn lahaa nidaam federaal oo sii murgiya mushkiladda ay hadda dhex dabaalanayaan. Sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay hab ay ku joojin karaan calanka tawxiidka leh ay reer Somaliland saarteen. Waxay yidhaahdeen, calankaas ayaynu ku dul dhisaynaa calan buluuga. Qolo xag jira ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa aaya ka tashiga oo gacanta loo geliyo UN-ta ama wadamada jaarka. Markuu shirkii dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal oo qas ku salaysan. Beeg ayaa si gooniya iigu sheegay in ay meel dhigteen go'aanka ah in Soomaalida laga ilaaliyo laba: 1, inay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka. 2, in Soomaalidu ay yeelato dowlad dhexe oo adag. La soco qaybta shanaad iyo muuqaalkeena mashruuca la dagaalanka nuurka. Aad iyo aad baad u mahadsantay, daawade. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaad wax badan ka faa'iidi doonto channelkeena haddii aad nagu soo biirto ood subscribe saarta channelka. Fadlan like iyo share-tana ha ilaabin markaad muuqaalka dhammaysato si aad noo dhiirigeliso.